Boqorka Jordan oo xidhay dirayska kadib duqeymaha ba'an ee ay ku wado dalkiisa Iiraan. Maraykanka oo shaaciyey dhimashada sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka kuna dhintay duqeymaha Iiraan, gaar ahaan kuwa ay ka geysatay dalka Sacuudiga. Haweeney ku xidhan Hargeysa, caruurteeda oo fariin u dirtay madaxweynaha Somaliland, iyo hantidhowrka qaranka Somaliland oo war ka soo saaray raashinkii lagu dhacay gobolka Togdheer iyo shakhsigii markan arrintaa loo sababeynayay afkaarta iyo arrimaha ay dadku markan wadwadaan. Maraykanka ayaa shaaciyey geerida sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka laguna dilay duqeymaha Iiraan ay ku wado dalka Sacuudiga. Waxay sheegtay sarkaalkani inuu u dhintay duqeyn loo geystay saldhig ay ku lahaayeen Sacuudiga, gantaallo kusoo dhacay oo ka yimid dhanka Iiraan. Tirada saraakiisha dhimatayna uu kordhinayo, inkastoo Iiraaniyiintu ay sheegeen inta ay Maraykanku sheegeen ka badan inay ku dileen askar Maraykana weerarada ay ku hayaan gobolka Bariga Dhexe, dalalka uu saldhigyada ku leeyahay iyo safaaradihiisa. Waxay sheegeen xitaa hodheeladii ay u guureen ee ay uga carareen saldhigyadooda inaanay duqeynta ka daynin ee ay ku beegsadeen, islamarkaana ay ku dileen saraakiil gabood ka dhigatay hodheelo ay kaga dhuumanayeen weerarada Iiraan. Iiraan waxa ay sheegtay inaanay istaajin doonin weerarka guud ahaan inta Maraykanka laga waayo gobolka Bariga Dhexe. Maraykankuna waxa uu soo dhaqaajiyey diyaaradihiisa kuwii ugu khatarta badnaa oo hadda ku sugan Ingiriiska, maadaama oo doonista Maraykanku tahay in Ingiriiska laga dhaadhiciyo in saldhigyada Bariga Dhexe Ingiriiska ku leeyahay weerarka laga qaado markan, maadaama kuwii Maraykanka si ba'an loo baabiyey, islamarkaana taargetka koowaad ay noqdeen, suurtagalla ay noqon weyday sii wadida weeraro laga qaado saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, islamarkaa loo baahan yahay kuwa Ingiriiska in weerarada fayska labaad laga fuliyo. Hase ahaatee, arrimahaasoo dhani waxay muujinayaan xiisada dagaalku inay kor usii kacayso. Bangaladesh waxaa la fasaxay ardaydii iskuuladii iyo jaamacadihii si loo beeqaamiyo shidaalka dalkaas oo gabaabsi kusii jira. Arrintanna waxaa keentay xiisada ka taagan Bariga Dhexe si looga hortago khatar rasmiya oo ka timaada shidaalka oo guud ahaan laga waayo dalka Bangaladesh. Waxa ay dowladda Bangaladesh go'aansatay markan guud ahaan inay fasaxdo ardaydii ka baranaysay jaamacadaha iyo iskuulada dalkaas, gaar ahaan Dhaka, caasimadda Bangaladesh. Boqorka Jordan ayaa kasoo muuqday kamaradaha isagoo xidhan direyska milatariga, markana sheegay dalkiisu inuu dagaal toosa u diyaargaroobay oo ka dhana dhanka Iiraan, maadaama maalmihii lasoo dhaafay Jordan ay waajahaysay weeraro adag oo ka imanaya geeska Iiraan, ha ugu darnaadaane gantaalaha guuxooda ka dheereeyay ee ay ku hubaysan yihiin ciidamada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Waxa uu sheegay Iiraan weerarada ay ku hayso Jordan inay yihiin kuwo xadka baxa, islamarkaana dhaafay xayndaab kasta oo dulqaad diblomaasiyadeed loo sameyn karayey. Taarget kasta oo ay hore u sheegtay Iiraanna markan uu dhaafay weeraradeedu oo toos loo duqeynayo magaalooyinkii waaweynaa. Tanina waxa ay keentay inaan loo dulqaadan karin tallaabooyinka dambe ee ay soo qaadayaan ciidamada kacaanka Iiraan, islamarkaana difaacun aan lagu jiri doonin ee weerar la qaadi doono. Hadalkan ayaa imanaya xilli boqorka Imaaraadkuna si dhaba ugu dhawaaqay weeraro ka dhana Iiraan oo hadda ay ka bixi doonaan difaacii ay ku jireen. Markan dagaalku wuxuu sii xiibsiibanayaa in xulufada ka dhanka Iiraan sii kordhayso, dalalka Carabtuna go'aan dagaal oo toosa ay qaadanayaan, tanoo sababi kartaa guud ahaan wax ka duwan wax kastoo loo arki karayo dagaalka markan Iiraan iyo ay ku wada jiraan Israa'iil iyo Maraykanka, haddii dalalka gobolka na si toosa ay ugu biiraan, tanoo xaaladda sii adkeyn karta. Jordanse waxay sheegtay hadda inay u hollatay halka dagaalka. Guddida hantidhowrka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlay dhacdadii ka dhacday gobolka Togdheer, raashinkii iyo bakhaarkii kaydka ahaa ee la jabsaday, sida oo kale laga waayay raashinka mas-uulkii arrintaa ku eedeysnaa. Guddida hantidhowrka qaranku dhacdada waxay kasoo saareen war, iyagoo bulshada si toosa ugu sheegay ilaa qofka shaqsiga ah dembigu ku caddaada uu yahay eedeysane, markana aan loo baahnayn in dembiile laga sii dhigo. Ay uga falceliyaan dadka reer Burco ee iyagu sheegay inaan la aqbali karin dhaca loo geystay iyo samcad xumada loo soo jeeday magaalada, shaqsigana ay tahay in maxkamadda la horkeeno, sida oo kalena uu yahay dembiile. Aragtiyo kala duwan oo dadka wax lagaga weydiiyey ayay u dhigeen dhammaantood inuu yahay qofkaasi dembiile, weliba qofka dhacay raashinkii loogu talagalay dadka danyarta ah xilligan inaanu ahayn eedeysane ee uu yahay dembiile toosa.
Islamarkaana ay tahay in si toosa looga howlgalo. Haddii aanu dembiile ahayna aanu baxsadeen, balse guddida hantidhowrka qaranku waxay sheegeen ilaa iminka inuu yahay eedeysane, qof kastana uu ka fogaado waxaan shaqadiisa ahayn, tanoo culays lagu sii saarayo geeska bulshada. Shalay ayuunbay ahayd markii guddoomiyaha gobolka Togdheer Jamaac uu si toosa u sheegay shakhsigaasi inuu ahaa nin dhalinyaro oo reer Togdheera, islamarkaana Burco wax ku bartay. Haddii khaladku ka dhacayna Burco aanay isfadeexadin jirin, ay hoos u wada hadli jirtay. Tanina waxa ay muujinaysaa uun dhacdadii tu la mid ah oo in markan guddida hantidhowrka qaranka laftigoodu leeyihiin xiisada arrinta hoosa loo dhigo. Muxuu yahay mas-uulkan awoodda badan haddaba ee xilligan ee la diidayo in kor loo sheego dembiyadiisa, in la isticmaalo sawiradiisa iyo in sida oo kale markan si toosa farta loogu fiiqo shakhsi ahaan? Halkee ayuu dabada ku hayaa? Waa kuma qofkani? Waa qof si weyn saameyn ugu leh baynu odhan karnaa miisaanka ballaadhan inta muuqanaysa, waana sababta mas-uuliyiintii ay qusaysay shaqadu ilaa iminka ay ugu muuqdaan kuwo geeskiisa difaacaya. Marka aad eegto wararka ay kasoo saarayaan dhankiisa oo ay si toosa ugu diidayaan in lagu eedeeyo dembiilaha, halka qaarkood soo jeediyeenba in lala bixiyo hantida.
Baxsadka inanku baxsaday iyo arrin kale oo dhacay oo raashin meesha yaallo, dee hay-addu waxay ugu tala gashay kaydka gobollada bariga, tijaabo ahaa timir 15,000 oo kiisha ayaa timi. In badan oo ka mida waa la bixiyey oo sifii ay ugu talagaleen baa loo bixiyey, xisaabtoodiina waa lagu jiraa. Yaan waxba la buunbuunin, boqolaal kun oo dollar baa bariis waxbaa ka jira, waanay socotaa xisaab. Way isu badheeri, runtaa la sheegi jiray. Dhalinyaro ah oo idinka mida oo aan qolo ku iman oo ku yimi shalayto ahaa shaqaalihii laga qoray shaqo qoran.
Gabadh yar oo ay dhashay haweeney ku xidhan Hargeysa, magaceeduna yahay Ubax Cabdiraxmaan Cumar Goosha Isaaq, ayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro fariin u dirtay, fariintaasoo qusaysa inuu madaxweynuhu markan xorriyadeeda u soo celiyo hooyadeed si ay iyaga ula iido, iyadoo sheegtay inay hooye iyo aababa iyadu u tahay, islamarkaana madaxweynaha ay ka dalbanayso xitaa haddii ay ku dhacday khaladaad in markan madaxweynuhu cafiyo oo uu hooyadood u soo daayo. Waxaana si toosa codsatay fariinteeda in si toosa loogu geeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo ay ka rajaysay in codsiga ay usoo bandhigtay iyo weliba rajada iyo damaca ay ka leedahay inuu aqbalaa ay noqdaan kuwo isqaata, islamarkaana madaxweynaha Somaliland si toosa codsigeeda ugu fuliyo, maadaama ay ka codsatay inuu hooyadeed u soo daayo una saamaxo madaxweynuhu, maadaama ay tahay awoodiisa oo uu awoodo inuu cafiyo iyo inuu soo daayo labadaba. Inkastoo dood sharciga socoto, maxkamadana kiiskeedu weli ku jiro, haddana codsigani waxa uu ahaa mid ka yimid qoyska Ubax Cabdiraxmaan Cumar Goosha Isaaq.
Codsigeygaas madaxweyne hogeeya. Madaxweyne, waxaan ku leenahay, madaxweyne, waxaan kaa codsanaa hooyadeen macaan noo soo daa, iyadaa hooyihi aabanoo ahayd. Madaxweyne, gurigaani bilaa ciid imika weeyaan, si farxad leh uma ciidino ciidan. Madaxweyne, hooyadeen anagu waxaan nahay dad soo korayna oo qaranka rajo kale, bilaa rajaana dhigin. Madaxweyne, iyadaa hooyihi aabanoo ahayd, hooyadeen bilaa ciid imika ma ciidi karno, gurigaan cidna weli kama ciidin. Madaxweyne, waa cod sideed ciyaal kaa codsanayaan, hooyadeena u taqaaniin Goosha Isaaq.